Dad fara badan maantay waxaa u diidaya noloshooda in tilaabadan ay joogaan tilaabada ku xigta ay qaadaan waxaa waaye saaxiibada ay leeyihiin. Saaxiibada aad leedahay adiga maanta waa laba nooc: kuwa raba maanta horumar oo horumarkii ka shaqaynaya, iyo kuwa aanan horumar bataatanba rabin oo meeshooda inay joogaan rabaan. Marka dadkana labay noqonayaan markay labada saaxiib leeyihiin. Qofna saaxiibadaasi aanan horumar ka rabin oo meeshooda inay joogaan rabaan wuu ka tagaa, qofna kama tago, wuu cabsadaa, wuxuu dhahaa: "Saaxiibadan haddaa waysid waxaase maa waysaa, saaxiibadan haddaa waysid ama saas kuu xaasnimeeyaan, saaxiibadan haddaa waysid ama dadkaas kala waysaa." Isbeddelkana waa wax fiican oo inaad isbeddeshid oo aad saaxiibo aad laheeday oo aan waxba kugu soo kordhinaynin oo kaa saacidayo keliya inaad hoos u socotid oo aadan dhaqaaq samaynin, inaad ka tagtid oo aad meel saaxiibo kale samaysatid waa isbeddel. Isbeddelkan waa fiican yahay. Buug aan nolor akhrinayo baa wuxuu ka hadlayay dadka hal abuurka ahi waxay hal abuur ku noqdeen. Waxaa waa yiri wax haddii inay sameeyaan rabaan, sida loo sameeyan ay garanayaan, waxay isku dayaan waxaan inay mar qurux darnaysiyaan, mar ay qurux badnaysiyaan, mar ay weyneeyaan, mar ay yareeyaan, si ay u arkaan waxaan ayaga siday u yaqaanaan in loo sameeyo si ka duwan oo ka qurux badan ay u helaan. Tusaale, markii ay sida quruxda daran ay ka dhigaan, waxay soo helayaan si yar, wax yar oo gees uu ka qurxanaanaya. Si qurux daran ay ka dhigaan, laakiin shaygaas si yar oo u qurxanaanaya. Markay weyneeyaan oo kale, qayb yar inuu ka qurxanaada laga yaabo. Markuu yaraado kale, inay qayb yar ka qurxanaada laga yaabo. Markaas bay isku dardarsanayaan oo wax qurux badan ayaa kasoo baxay. Marka ayaga isku day bay sameeyeen oo wax isbeddel, change ayay maanta oo dhan ku jiraan. Marka saaxiibadana markaa iska bedelaysa waa noocaas, oo saaxiib xun markaa ka tagtid, waxaa laga yaabaa saaxiibo fiican oo aad isku waddo horumar aad haysaan oo aad horumar isla gaaraysaan inaad heshid. Marka isbedelkaa ka cabsanin. Dadka maanta isbedelka aad iyo aad ay uga cabsadaan, waana wax cabsidaasi waxba kama jirto oo cabsidaasi wax jira ma ahan, oo keliya markaa isbedeshid oo aad saaxiibadaas ka tagtid oo saaxiibo kale aad samaysatid ayaa waxaa arkaysaa in cabsidaas aysan jirin, in cabsidaas ay aheeday wax dhalanteed ah. Haddii qol aad ku jirtid oo ay saaxiibada kugula jiraan qolkaasi, aad is leedahay qolkaan inta ku jirto qof uga caqliga badan aad tahay, qof uga caqliga badan aad tahay, qolkaas adiga qolkaagii maaha, saaxiibadaas ma aha saaxiibadaadii. Waa inaad qol kala gashaa oo dad saaxiibo ka caqli badana, sababtoo ahi ma ahan adiga meeshii lagugu talagalay. Mar kasteeto oo aa waddada horumarka lugta aad saartidna waa mar kasteeto oo aad luusgaraysid saaxiibo cusub, sababtoo ahi haddii aad horumar rabtid waa inaad dadaal la imaataa. Markaad dadaal la imaatidna, waxaa meeshaasi ka baxaya waqtigii aad saaxiibadaas la qaadanaysay. Saas ayay albaabka uga baxayaan waaye. Marka dadkii aa laba noqonayo, dad waxay noqonayaan horumarkaas kula rabo saaxiibada, maadaama saaxiibo fiican yihiin oo aad jeceshahay inay horumaraan adigana. Saaxiibka waxaa waaye saaxiibka jecel horumarkaaga, aan ku farxayo horumarkaaga, aanan necbayn inaa horumartid. Maanta saaxiibada oo saxda ah waa yaryihiin. Saaxiibada oo dhan baa waxay noqdeen fake friends, saaxiibo aanan sax ahayn, sababtoo ah mar rabaan horumarkaaga maanta. Marka saaxiibadaada haddii adigana aad la rabtid horumarka oo aad u sheegtid ay qaadan waayaan, ee rabitaankaasi uusan ku jirin ayaga, ma ahan inaad waqti iyo energy ku bixisid, ee waa inaad ka danaysataa oo aad aadaa adiga horumarkaaga sida uga dhabayn laheeday, riyadaada u gaari laheeday, sababtoo ah saaxiibadaani ma rabaan. Maantoo dhan ma jiidi kartid, maantoo dhan adiga tilaabo dib uma soo qaadi kartid sidii ayaga u jiidi laheed. Ee waa inaad u sheegtaa waddada iyo waxa mari doontid inay kula marayaan. Haddii maya iyo ay keenaan kilif kilif oo aysan dhabka ahayn, waa inaad ka tagtaa, saaxiibo cusub ayaa samaysanaysaa, aad isla horumartaan, adduunkanna aad iska wada dhicisaan. Dad fara badanna maanta waxuu dhibka haystaa waxa la dhaho ka tegidda, ka sabridda. Waxaan qofka maanta adduunka kuugu jecelyaa waa adeeg. Haddii aad fikirtid, I think waxaa is dhihi karaa qof walba tahay qofka adduunka ugu jecel maanta waxaa waaye hooyadiis. Hooyada qofkaa jecel maa jirta maanta? Waa maya. Maanta haddaa dhimatid, hooyadaa 2 beri kadib way kaa sabraysaa, saaxib, waa kaa sabraysaa. Bilooyin kadib caloosheeda waa ka dhamaatay, soo ma? Hooyadii ku dhashay oo adduunka kuugu jecleed baa kaa sabartay. Marka waxaa ka sabri waynaysaa qof kaloo aad intaad nooleed aad isbarateen, intaad wax yar ka hor aad isbarateen. Dad fara badan maanta, dhalinyaro fara badani, waxaa xadgudub loogu sameynayaa xiriir ay leeyihiin baa maanta dhan lagu xadgudbaa, wax walba lagu leeyahay. Ayagiina waxay leeyihiin qofkaan hawaynin bay wax walba u samaynayaan. Ma qofkan already inaa iswaysaan ayaba go'aanku waa inaa iswaysaan, inaa isla joogtaan maba kala jeclaba. Marka waay ula joogaysaa? No bro, waa inaad sabartaa, dhahdaa: "Okay, waxaana waxaa waaya adduunkani ana weyn baa isbaranay, qof kalena waa isbaranaynaa." That's life, bro. Taas nolosha waay, oo wax maantay aad isku dhegaysaa ma jirto. Haddii xuduudahada lasoo dhaafo, waa inaad ka tagtaa. Arrinka xuduudahana, dad fara badan waxay dhahaan qof baa saaxiibkiisa baa wax kugu sameyn. Tusaale kale, qof saaxiibka ahaa wax kugu sameeyey oo xadgudub, oo tusaale hadal aadan mudnayn buu ku yiri oo kaleeto, wax xun buu kaa sheegay oo kale iyo waxyaabo noocaasa. Waxaa laga yaabaa qofkaas inaa ku dhahdid, badanaan way dhacdaa, qofka oo dhahaya: "Saaxiibkee waa dusa saaxiibkii ahaa lahayn, qof kale hadduu ahaa lahaa maanta oo isku dhammaan lahayn, saan xaalka ma ahaan lahayn."
Saan xaalka ma ahaan lahayn. Haddana mararka kale waxaa dhicayso qof qaraabada baa wax kugu samaynaya ama wax kugu dhahaya ama wax xun kaa sheegaya. Markaas baa waxaa leedahay, "No, qaraabaan nahay maahan, qofkaani waxbuu maanta iga arki lahaa, waxbuu maanta igala kulmi lahaa, tabartiisaa tusin lahaa." Bro, xuduudaada waa inaanan lagu soo jebinin. Saaxiibtinimo iyo qaraabanimo iyo wax walbeeto xuduudaada lagu soo jebi karaba, waa in xuduudahaada lagu soo dhaafin. Qof walbeeto wax walbuu ku yahay, hadduu xuduudaada soo dhaafo, waa inaad dhahdaa, "No, dib dib uma soo dhaafi kartid." Waa inaad tusisaa in xuduudahan lasoo dhaafi karin. Marka koowaad qofku way dhici kartaa, laakiin waa inaadan chance ama aadan u siinin fursad mar kale inuu soo dhaafo qofkaas xuduudaada. Qof walbeeta xuduud uu leeyahay, laakiin dadka xuduudaha way qarsadaan, dadna xuduudooda bannaankay keenaan. Marka yaan xuduudaada lagu soo dhaafin. Qof walbeeta xuduudaada soo dhaafo, waa inaad iska dhicisaa, ku dhahdaa, "You don't have to, bro." Inaa xuduudan soo dhaafto marnaba lagama yaabo. Isbeddelkana waa fiican yahay. Isbeddelka ha ka cabsanin. Cabsida waa dhalanteed ee isku day inaad isbeddeshidi. Kadib ayaa waxaa arkaysaa in isbeddelku ahaa wax fiican, waxaad mar walbe tahay si been uga cabsan jirta. Ha noqonin hawaraac ee noqo hadafraac. Saaxiib yaal, videogan waxaa uga hadlay taleefanka maanta, faa'iido darrooyinka aa ku qabtid. Faa'iidooyin badan way jiraan, laakiin faa'iido darrooyin aad u badan oo aysan dadka ogeyn ayaa jira. Inaad videogaas daawatiin ayaa idinkula talinaya. Intaa videogan video ku kulmi doonana, khayr fara badan iyo caafimaad baa idin rajaynaa. Dalkoona wada, insha Allah.